Maamulka degmada Buuloburte ayaa ku guuleystay in dib loogu celiyo ganacsatada iibisa hilibka iyo khudaarta gudaha kawaanka, maadaama muddo ku siman 3 bilood kawaanka oo dhisan ay ku ganacsanayeen bannaanka, taa oo keentay arrimo la xiriira isfahmi waa u dhexeeya maamulka iyo ganacsatada iibisa hilibka iyo khudaarta. Balse xal kadib waxaa la isla qaatay in la furo kawaanka laguna ganacsado, maadaama laga maarmaan ay tahay in la ilaaliyo nadaafadda hilibka iyo khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa hilibka iyo khudaarta ayaa ka warbixiyey isbeddelkan, maadaama xilliyadii hore ay ku ganacsan jireen bannaanka isla markaana ay dhib weyn ku qabeen.
Saxno meeshaan baan ku soo galnay, wax naga halaabaa ma lahan, xaqaa inaan ku cunaynaa. Dadkaas walaalaho noo keenay haddii lahaydno na soo xanaanay, meeshaan nagu soo xanaanayna, wanaag baanu arkaynaa. Intii hadda naga qaldanna dhammaan baan ku wada qabanayna, ayaga ugu silmayna, waa isku caqli celinaynaa, fikirka iyo maskax iyo wadajir baan ugu xuusin qabanaynaa. Midda kale, nidaam iyo wanaag yaan ka dareemayaa meeshaan. Qofkii masaakiinaan wax shaqaysan karin, inta badan qofkaan shaqaysan karinaa lagu soo aruuriyey, wuxuu haastay ku macnaysaa la yidhi. Qofkii shaqaysan karana aada loogu joogayba. Marka waan soo dhowaynaynaa dadkaas shicibka gebigiis, gacmo furana ku soo dhowaynaynaa. Gebidhii hadda baayo haydo oo ri soo qalanayda amba sac soo qalani amba hal dhinac ka qalanaysana, miisas weli waan siinaynaa, annaga awad annagaa gees ka siinayna maamulka degmada iyo
Boos wanaagsan aan helnay, hoosaan joognaa, araxaan joognaa, walow boosaska nagu yaryahay, boosaska qaarkood dad loo calaameeyey. Aniga aan intaan ku ekahay maanta meeshii oo laga maqan yahay aan iska saartay. Waa mahadsan yihiin. Wixii dhimanna waxaan ka sugaynaa maamulka inuu dib u noqosho ku sameeyo hawsha gudaha ee kawaanka, oo in loo yahaado jidkii aan marayna wuu xiran yahay, gaadiidka meelaan soo marsiisana male, miisasaa lagu gooyay, kawaanka gudihiisana waa bannaan yahay. Arrintaasna waa inaan hoos loo fiiriyaa. Nin waliba bannaanka cadcadda uu ordaayaa, meeshii la siiya dadna ma saaro karo, asigana ma saarno. Marka dowladda waxaan ka cuskanaa, maamulka degmada sharaftal waxaan ka cuskanaa maamulka inuu cadaalad ka dhigo dadka bannaanka la tuuray oo miisaskoodii bannaan yahay inaa miisaskoodii la soo geliyo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Buuloburte Abshir Maxamed Haaraay, gudoomiye ku-xigeenka amniga Cismaan Geedi Cilmi iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa ka hadlay goobta, iyagoona kaga mahadceliyey ganacsatadan sida wanaagsan ay ula qaateen in gudaha kawaanka ay galaan isla markaana ay halkaas ku ganacsadaan.
Alxamdulilah, ayaanta waxaa noo socday in aan dadka wacyigelin u samayno si aan gudaha suuqa ugu shaqaystaano. Dadkiina waana la karteen wanaagga ee aan u bandhignay, waana laga fiican yahay in bannaanka laga shaqeeyo iyo maxay haddii alguduur dibadda, maadaama ay nala karteen wanaaggane. Alxamdulillah, ayagana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Run ahaantiina koley suuqaani waa suuqii ugu weynaa degmada Buuloburte.
Ilaahay mahaddii, maalmahan aad iyo aad ayuu arrinkaas noo dhibayey. Kawaanku sidii uu dadku u fadhiisa lahaay, isqaqabsi badan ee kawaankoo yaraay iyo adiga dadkoon weli aan la qabsan awgeed, xoogaha muddaan arrimahaas ku dhex jirnay. Maanta waxaan ku guulaysannay in Ilaahay adiga dadkii uu tabsiiyo inay meeshaanu ay u qayroontay, dabayshaas iyo bannaanka uga fiican tahay, meel loogu talagalo qarash badan lagu bixiyey ay tahay, meel adiga waxa weeye waxay haayaan iyo lafahoodaba asturaysa ay tahay. Annaguna aad iyo aadaan arrinkaas aan ugu dadaalnay, Ilaahay waa noo hirgeliyey.
Waxaan ku guulaysannay kawaankii degmada Buuloburte ee loo dhisay, dib habeynta lagu sameeyey, dib loo dhisay, in aan dejinno dadkii loogu talagalay kawaanka. Qaybtii ugu badneed oo ahayd qaybta hilibka ayaan dejinnay kawaankii. Marka Ilaahay mahaddiis, in badan ayaan culays badan naga haystay sidii dadkaasi u degi lahaayeen xaruntii loogu talagalay in lagu gato ama in lagu kawaanaysto. Ilaahay mahaddiis, taas Allaan ku mahadinaynaa. Marka intaas kadib waxaan rabaa in aan u sheego hay'addii dhistay kawaankan ee noogu deeqday iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, inaan kawaankii uu dib u shaqaynayo, kawaankii degmada ee dhaqaalaha aan ognahay la geliyey inuu maanta shaqaynayo. Laga bilaabo maantana hilib dambe oo lagu gedi doono bannaanka ma jiri doono. Waa ka ballanay dadka. Dadweynihii si fiican ay hadda ugu mahadiyeen gelintii iyo xarayntii iyo ku shaqaynsidii kawaanka lagu shaqaynayo. Ilaahay mahadiis.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buuloburte.